Maanta waan usoo duceynayaa ilaa bishaa Ramadaan, bishaa Ramadaan khayrkeyga ilah raggaa meesha ka saar. Cabdikariimna waxaan ka baryay inuu ninka madaxweyne noqdo. Wallahi billahi, madaxweyne xaq buu leeyahay, baske wax badan buu
Mahdiyo, Mahdiyo, waan ku maqlaan baa kula joogay. Horta bal bayaafna hoosta soo qabay, way joogtaa. Cabdikariin waxaad tiri Cabdikariin Aadan Sheekh, waxaad tiri Cabdikariinna waxaad rabtaa inaan ka dhigno madaxweyne soo socodka mustaqbalka, laakiin maxaa nin Cafri uga dhigi weyne? Waa su'aalada mucaaradku isweydiin karayaan koodhi.
Hadduu nin Cafari jirmaya u diidaa iska soo baxaan, madaxweynaha ka dhignaa.
Axmed Sheekhaa jooga, Cali Yuusufa jooga, Maxamed Cali Yuusufa jooga, imka presidentka.
Maxaan celi sameynay? Anigu waxaan aad uga helaa, muxuu sheegaa ninkii assembleega Cabdikariim saaxiibkii, ma garan, assembleega haysanay, president assembleega.
Cabdikariin waxa saaxiib leeyihin baa jeceshahay, inta kale Cafarta kale wadiisa.
Warda ninkaas maskaxdiisu way furanta ninkaas.
Hey.
Ninka presidentka assembleega hayn jiray waa kalkaankii.
Ibrahim Saciid Baduul u dhintay kaas, Ibrahim Saciid Ibrahim Baduul.
Ay kiimika ka dhaadhaco, laga dhaadhiciyay, ka dhamaa, lagu bedelay Dileeta.
Arnaud ba.
May, war ninkii imika ka dhaadhacay Dileeta ka horreeyay.
Oo baarlamaanka ku dhaadhacay.
Adduunka hormaysa waa iminkaan soo kacay.
Ah, may taa ma ogin, Idris Arnaud iyo dadkaasaan garanaya.
Maxamed Yuusuf iminka muu dhaadhicin ninkii presidentka assembleega Dileeta ka horreeyay, Afrika ka horreeyay oo ka dhamaa
Dileeta kii ka horeeyuu horta.
Aduu Cabdikariim hadal noo dhameeyey.
Hay.
Dadka reer Jabuuti waa haristoo soo kaca oo waddankiina eega.
Marka waxaad leedahay Cabdikariim president qaadan ku sameynna.
Xaq male uu noqon karaa ma maqiidno.
De maya, muwaadin reer Jabuuti oo dhan way noqon karayaan, Mahdiyo. Aniguna qaata de markaan la hadlo waad cadhoonaysiin markii aad iniga muxaafidkaa baad ka darantihiin be.
War hadduu nin kasta oo Jabuuti meeshan u qalmo wax qabanaya, waddanka wax ku soo birinaya.
Wala.
Ahlan wasahlan.
Ha, xashada naga daa, anagu Cafari oo ka imad baan rabnaa oo haysamaan la idhaahdo.
Waa bilowday, ciladii waa soo celisay. Allahu akbar, waa bilowday.
Sidoo ku salaamay.
Waa bilowday, Allahu akbar.
Ah, maya, waxaa horta ka qaad messageka, wallahi message badan baa lagu soo qori lahay, messagekana xidha ka qaad.
Nina faran inuu bixiyo ma rabo, nina faran inuu bixiyo ma rabo, ma noqonayso dama shaqaynayso gacanta keligeed jirka kharashkii gidafada iyo khashinka.
Waa ninkan wasiirka ekonomiga ila dhegeysi Ilyas Musdal wuxuu leeyahay gidaafadii weli lacag soo ururay reer Jabuuti. Dadka reer Jabuuti waxaa ma haystaan, waa dowladdii waa lacag urursanaysa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Lagu guraya lasoo ururiyo, nina faran inuu bixiyo ma rabo, nina faran inuu bixiyo ma rabo, ma noqonayso dama shaqaynayso gacanta keligeed jirkaaga ma meedhayso abadan.
Muxuu Ilyaas Muuse Dawaal muxuu dadka ka dhaadhicinayaa? Dadka reer Jabuuti kaleeyahay, warniyo dadka reer Jabuuti lacag bixiya kuleeyahay si gidaafada loo guro. Maxay war dadkan cuntadii bay haysan bay kooraanka iska bixin kari lahayn, biyo bay iska bixin kari lahayn, cuntadii bay haysan ba. Walaa xawla walaa quwwata illaa billah. C'est bizarre en vérité, wallahi waa xaaraan. Ilaahay muxuu arkaya? Waa bil Ramadaan ku jirno. Ilaahay waxaa leenahay waniga dadka wasaaradda meesha fadhiya.
War Mahdiyo, moderatorka idhib, dadkan soo fushiyey, dad badan baa hoos jooga, adigin halkaa baad hadlaysaa, anaa ku maamulaya, soo qabo oon ku kicinaya meeshan. Cabdikariin ha loo codayaan leeyahay.
Allahu akbar.
Cabdikariin Sheekh Cabdikariin Aadan Sheer, Cabdiraxmaan Aadan Sheer baan ka jeclaay.
Ma gara, waa isku mid walaalo.
Aawa de kuma arkay, maad imaad siinay.
Bal iga soo wuu fahmay, iga soo.
Inaa lilah, sidaasaad sacada kegle ugu shaqayn jirtay.
Okay, waan taabtay, haye.
Ajouter paramètre, waxaad qoraysaa ajouter modérateur.
Naga soo horta, naga soo. Okay, ajouter.
Modérateur Maskali Abarawal Saad Musa.
Naga dhaadhimo. Ma arkayo meesha ku jirta, ma arkayo.
War waa kan anigu ku saaranahay.
Link markaan ku baaray kuma arkay, kuma arkay kusa.
War ma maskani baad arki leedahay? Aniga sawirkaygaad taabanaysaa.
Haye.
Parameterkaad galaysaa, ajouter modérateur baad leedahay.
Wala kan kuma wasuugeeyay, bismillah.
Et quel suivez.
Allahu akbar. Problème waa wallahi bilaa problème.
Waata bayaf, waata ku timi. Taasaan rabay inaan soo qabto. Iska dhaaf, waxba ay siinay iyadaa.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waxba ay siin haddaba, iska dhaaf, bayaf waa timid.
Mahdi, l'ancien président de l'Assemblée waxaa la yidhahda Maxamed Cali.
Anu ninkaa baan aad u helaa, ninkaas Maxamed Cali. Il est meilleur ce gars-là.
Oo kale Idris Arnaud buu ka fiican yahay.
الله يرحمه.
Allah yarxamu.
Idris Arnaud, il est mort.
Il est mort. Mais lui, t'es où toi?
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
الله يرحمه.
Astaghfirullah. Astaghfirullah, aamus aamus.
الله يرحمه.
والله وانا aamus, وانا aamus, خلاص وانا aamus. Miiskan kale, subxaan Allah.
Anu ninkaa waa aragtay ma assemblée gaasanayay, ninkaas muxuu ahaa? Vraiment waa qof qui est vraiment cultivé là, waa qof dhaqan leh. Il est vraiment muxuu joogaa magaaladu iska jooga, u hagaajistay. Nacam de il sait comment ça marche à Djibouti. Qof kibraani ma ahin, qof dee boodbood lama le, dadku iska dhex nool yahay, wuu iska dhex socdaa, ummaddu u shaqaynayay. Mais vraiment il est vraiment qof maskaxda loo baahan caynkaas kule wuu noqon karaa madaxweyne ninkaas. Se markii imika laga dhigay dawaarta ma meesha laga dhigay diliita, meesha lagu soo ceshay Soomaaliya laga dhigay, peut-être dee waxaa u malaynayaa imika inaa dastuurka la bedela rabaa oo wax la bedelo, la isku lalaaqo, on sait pas. Mais Dilita même anu même Dilita waarta ma anu je disais qu'il va devenir un jour président, hein. Waxaan ku fikir maalin kasta wallahi. C'était vraiment quelqu'un que je connaissais très bien. Il avait beaucoup d'opportunités, beaucoup de potentiel au niveau de Djibouti. Af Soomaali ku hadlaa, reer Djibouti garanayaa, qof kastoo garanayaa, weliba waa qof dee très populaire aussi. Dilita waarta isagoo inuu madaxweyne noqdo maxaa baa anugu u diidayaa horta? Bakari soo dhowo, asalaamu calaykum. C'est Cabdikariim hada shar walaa bilaa, il a tout fini, tous les paroles. War ninkii xaguu tagay? Maskari xaguu tagay imika? Ka bax meesha. Koonta kale uu soo qaadanaya imika, iska garanaya, iska soo qaateen. Marka aaminaya ninka aniga Bakari waan ku salaamay, kusoo dhow kusi.
Mahdiyow, telefoon baa ku qaatay markii dhaweydey.
War telefoon baa soo galay.
Maad aragtay?
Telefoon baa soo galo, igu gooyay meeshaba.
May, waan arkay. Je disais, maad aragtay, wallahi la population djiboutienne war uma hayso dhibta haysata, war uma hayso.
Oui.
Même la population n'est pas au courant dhibta lagu hayo.
Parce que même marka imika ay shirkadaha lacagta laga qaado, hadday jirto wax dee suivi la waxayna dadka reer Djibouti maxay dee wadankooga indhaha muraadda badda u xidheen, isku gacanta baqaa kuwaasi waa maxay? War qofka inaad tirahdid lacagta imika laga qaaday shirkadaha laga qaaday lagu anjectinayo imika waa aragtay ma surtout si on peut créer tabi au niveau des paramédicaux ka dhex shaqeeya, maxaa ugu talagalay Djibouti inay yeelato laba ambulance? Pourquoi des jeunes imika waa tan waxaa la formeeyaa la yidhi 250 infirmiers et docteurs. Ok, muxuu doctorada intay isku tagaan ay kabinay isaga furanayeen reer Djibouti, walida dadka intay tagayaan ay sugayaan maaragtay ma meeshii urgence pelletier oo lagu buuqayo ina clinique privée la iska tago, maaragtay ma qofka laga qaado doctorka iska fadhiyaan uu qofku eegi karo walida intuu qof
Ils peuvent pas. Non, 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 Mahdi, non. Ils peuvent pas, ils peuvent pas. D'abord, dowladdaad u shaqeyn et l'après-midi, un truc privé bay sameeyaan.
Ay.
Hein? Maha?
Haddii no xaggan waxaa jirta waa aragtay ma qofka hadduu dee imika urgence tago waqti badan buu qaadan dakhil cali sabiic baskina dadkii haddii laga dhigay gebiga fonctionnaire, haddana inay dadkii u adeegaan u shaqeynaya magaaladii lagu baayay ma gobolkii goboladii inaa Djibouti isu focalismaan. Qofkii la jeexay waxaa la keenaya ta Djibouti, qofkii dhalaya Djibouti la keenaya, qofkii caynka no ifoko inaa looma laga waxeeyo les cinq districts waxa la yidhahdo autonomie la siiyo, ay yeeshaan waxa la yidhahdo paramédicaux, Ay yeeshaan clinique privé ay tagan karaan, dhakhtarada ay haystaan omwa oo ka jira meeshooda, inaa dee loo dhiga tous les matériels ay dadku isku maxamde joogi karaan. Parce que maanta qofkii handii laga soo qaaday Dakhil Jabuuti kusoo dhaweey, doktorka xaggaa uu joogaa, hala jejeexo, no, wayba dhici kartaa la keeno, mais il faut que au moins dadkii maanta lasoo dee dadkii maanta waa aragtay ma.
War maxay tuurtay?
U tuurin hadaa iska baxay.
Ana kuma tuurnay, iga daa beenta. Wallahi waxaan isweydiinayaa haddana madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan dad baa intaa la fahmay, 250 qof baa la keenay, mais ils sont où? Surtout waa aragtay maaha inaan waxaan wallahi dee la wadaagi lahaa wasaaradda caafimaadka inay systemkan loo shaqaynayo ina wax laga bedelo. Maanta hadaa lagu siiyo xakan kaniin garaac lagu qoro, qofkii qof lama kulmi karayo doctorkii meel.
U baxay imika, wuxuu odhan maxaad ii tuurtay? Regarde.
Manaa taabtarkiisa.
Mais adiga maaha, je sais.
Ilaa yar kale soo eegay, soo wareegay, soo wareegay, soo iga daa buu leeyahay. Wallahi billahi problème kaas ninkan sacré problème basta. Imika wuxuu sheegay Bakri waa Bakri, c'est vrai, parce que dadka reer Jabuuti de wixii ay dee wadankooga markii loo soo publiyeeyo ay arkeen, akhristeen, inay su'aal isweydiiyaan, war dee pourquoi ma dhici karto xisaab la isweydiin karo meeshan iyo question en tant que citoyen xaq baa u leedahay inaad tiraahdo okay, war wadankay iminka waa aragtay ma suu ii sheegay Bakri, parce que muxuu yidhi lacagta lagu anjegteeyo tous les entreprises laga qaado way soo shubaan. Hay marka waa lacag de plus, waa aragtay ma siyaada wadanka soo galaysa, dee ayaa ka faa'iidaysanaya marka la siinay, ça passe où? On donne qui? Mais qui reçoit tout cet argent? Lacagta shirkadda laga soo qaaday, parce que shirkaddii wixii markii lacag shubto, siduu ii sheegay, saan u arkay anigu u arkay dee wana la siiyey, aan uga dhex arkay dee waa aragtay ma miidiyaga loo sheegayo, marka taxka laga naaqusaa, cashuur laga naaqusaa, bénéfice bay ku leeyihin, parce que wadankii bay kabayaan. Mais Djibouti markay lagu soo qorayo, uu ii sheegay Bakri, waa lagu soo qoraa, waa lasoo publiyaa buu yiri ma Cour des comptes, mais haddana lacagtaasi elle passe où? Elle va où, tout cet argent?
Wallahi, on sait pas.
Wallahi waa grave wadankan. Anigu waxaan isweydiinaya, ok, mais pourquoi dadka reer Djibouti au moins iyagoo dee haddana dee wax ma oran karaan? Anu waa isweydiiyaa, su-aashan isweydiinayo toujours, je me cherche la question. Ok, dowladdii waa la aaminsan yahayba, waa dowladdoodii, way jecel yihiinba xukuumaddii, mais haddana inay soo baxaan yidhahdaan war kooraankan maanta bal naga naaqosa. Qofkan hadduu demande, imika demande d'emploi waa qoranaysaa, ma shaqadan baa lagu siinaya amba meelis maarta ma, mais pourquoi pas le peuple djiboutien inay soo baxaan iyagoo de pacifiquement ay dowladda weydiistaan, war maanta kooraanka waan uma karinaya, naga naaqosa. Hadday bal demande ay hadlaan, ay weydiistaan, ay soo baxaan, laga yaabaa inay dowladdu dhegeysan lahayd, ay tiri okay, war dadka way soo baxeen, maxay doonaan kooraanka, hay kooraanka naga naaqosa. C'est normal dadka hadday soo bixi karin, ay sheegan karin baahidoodii, dee dowladdu xilligaas waxay moodaysaa dhulkoo dhan inuu iska yahay parfait. C'est ça que moi je me pose la question tous les jours. Xaggan mishaarada hadday naaqusanto, dadku shicibku ay soo baxaan, mishaarka naguma filan, noo biiriya. Marka la arka reactionka dadka, waa loo biiriyay, way iska noqdeen, shaqadu ku noqdeen, qofna lama taataabsan.
Enfin, Mahdi, arrête. Non.
Ouais.
Wala حاليا non, non. Voilà, tu veux les emmener à Gabode?
Mais dadka gabad, ma dadka gabad waa la walageyn karaa dadka intaa?
Ah, ah, ah.
Waayo.
Naga daa imika hadalka, non, j'aime pas parler de ça dans les réseaux sociaux. Non.
Wallahi, ça me fait trop mal. Ok, on se calme.
Ça fait mal, oui, ça fait mal, bien sûr.
Ça fait trop mal, à vrai dire. Mais pour que au moins inay qofku weydiistaan, peut-être madaxweynuhu wuxuu sugayaa inay dadku la hadlaan buu malayn uu garanaya malayn, peut-être lui c'est son réaction. Il faut que au moins ay dadku yidhahdaan bal oh madaxweynihii dadkii way hadleen, de uu siin lahaa baa malayn baan anu de mon côté je dirais si on demande, il peut donner, non?
Oui. Il est pas méchant, Hadda, lui, hein.
Des peut-être les gens isagu muxuu moodaya dadka hadday soo buuxeen ay wala cabsoonayaan, muxuu moodaya tout est parfait.
Tout est parfait.
Peut-être
Ah, c'est pas de sa faute, attention, non. C'est pas de sa faute.
Anu waxaan kale
C'est le peuple, ça.
C'est votre président. Bal intaa dee iminka waxaan ka arkaa qof qof individuel soo baxaya, madaxweyne dhibaatada qof qof mayn, waxaa loo baahan yahay unité baa loo baahan yahay. Markuu arko wixii noqotay général, peut-être isagana duu kiciyo, okay, waryaha lacag way tahay meesha parce que waa shicibkiisii ma c'est pas interdit, non, de demander quelque chose?
Ah, ah.
Ma xaaraan ba inaad dadka wax weydiisaan madaxweyne? Ma xaaraan ba soo la xidhay?
Xaaraan maaha.
Mise peut-être communicationka iyo Iyo maaragtay maaha relationkiiba iyaa jirin baan malaynaya, dadkii bay kala cabsanayaan. Madaxweyne u istaagay, dowladdu way istaagtay, shicibkiina way istaageen. Non, il faut que dowladdu waxay bedelaysaa.
Mahdi, shicibkana waa munaafiqiin, excuse-moi. Shicibka baa munaafiqiin, c'est pas le président, c'est le peuple qui est munaafiq.
La sabdiga waxay ka dhigan tahay dadkii dee Jabuuti madaxweynuhu waxay weydiisanayaan hadduu wasiin lahaaba dee ma sabdiga sa duwino.
Maxaa tiri?
Hadduu madaxweynuhu dadka wax siin lahaaba, dadkii dima weydiisanaya ma soo baxayaanba, c'est ça.
لا ما weydiinayaan, munaafiqiin, après ils pleurent derrière lui.
No, ina looyo ma ahin, waa droit et devoir. Iyakuna inay waddanka nadiif ka dhigaan, ay ilaaliyaan waddankooga, ay dee hagaajisaan. Isaga wixii waxba maanta madaxweyne naga maqan, biyaha naga naaqus, uu ka naaqusi kara, peut-être il peut le faire aussi, hein, il est là pour ça aussi. Inay dadku Dadku inay peut-être communication baa peut-être wax ka sii maamulayn, on j'ai pas compris la communication entre le peuple et le président, peut-être ça fonctionne pas.
Oui, bien sûr. Oui.
Mise dad baa u dhexeeya dee.
Moi, je te dis, ça, c'est les gens qui l'entourent qui sont mauvais.
Madaxweynaha dadka on tuuray waa artima, ok.
Ils sont mauvais. C'est ceux-là qui foutent la merde. C'est pas lui, c'est eux. Waxa ka hooseeya oo dhan gudaafad weeyaan.
Wallahi hadalka, c'est pas toi seul qui a dit, mais tout le monde dit ce mot, kelmaddaas waa lagu soo ceshay.
Oui, Wallahi, mais c'est vrai.
Madaxweynuhu waxaa leeyahay waxa ka hooseeya oo dhanba waa waxa dadka dee cunaha kaga jooga oo dadka baabinaya. Et ça marche pas parce que haddii message imika un jeune qui habite Tajoura, un jeune qui habite Dakhil, Obok, Djibouti, Cali Sabiix, Carta, Dakhil, peut-être hadday isku soo tagaan, is gacanta is qabsaan, madaxweynaha wax nasi, mais il peut donner aussi, non? Il peut donner.
Non, ils peuvent pas, ils peuvent pas. Ils peuvent pas parce que kuwaasi de chaque district waxay leeyihiin député maaha.
Député-gina warka soo dhex mariya markaas.
Sugde, c'est lui qui bloque, c'est lui le mur, c'est ce député-là, à la con, qui fait le mur. Non, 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 ha soo dhaweynina, shaqadeedii ha ku ciyaarina, nacalabu aslak, c'est grâce à eux que tu es député, oui ou non?
Oui.
Chaque tribu, elle a un député. Mais non, il veut pas, il veut pas. Ah, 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 ah. Non, non. Ah, bah, qui rentre pas chez moi. Qui... Eh?
Ya Allah.
Moi, je te dis, Mahdi, wallahi, بلاش بس كرة بشي سنين كانوا c'est un homme bien, le président. Wallah. Ça, c'est quoi, hoosta bila, c'est eux les pourris. Les pourritures,
De kuwan ka hooseeya, okay, kuwan ka hooseeya muskeli madaxweynuhu isa kaxeeyo yaan problème.
Hein?
Ma iskama bedeli karaa?
Wuu karaya.
Dee muxuu haystaa dadkii?
Wuu karaya. Mais il le sait pas, il le sait pas. Regardez, tu crois qu'il va dans chaque district en disant un député kan waxa Tajora kan waa kii Obock kan Non, il sait qui est Obock, qui est Tajora, il sait, mais il sait pas si le peuple a demandé. Non, il sait pas ça. Mahdi.
Anigu wallahi
Ninkan uu dhoofdhoofaya, le président uu dhoofdhoofaya déjà, shaqadiisa wax shaqada, il a trop de boulot à gérer. Ok?
Là, waxay ka dhigan tahay, là, ça veut dire que le message que le peuple transmet,
Ils donnent pas de eux. Les députés donnent pas. Wallahi, donnent pas.
Parce que chaque député meesha ka soo baxa waa 65 waxay matalaan c'est le peuple. Parce que eux, ils rapportent tous les problèmes, ils soulèvent. Mais waxaa waxaan ka arkayay, il y avait deux députés weydiiyey, gabadh iyo wiil weydiinayay au niveau TikTok ka dhex arkayay, au niveau de Tajora. Il y a eu un hôpital qu'on a construit, il manquait de matériel. Mais je voyais qu'il posait gaz, gaz et oxygène. Et l'hôpital, il manquait quelques matériels qui avaient vraiment besoin. Et le ministre, il a répondu que c'est pas la troisième génération, l'hôpital, mais il a eu une conversation. Et c'est la première fois que j'entends que, en tant que député, il se dit, wasiirka la weydiinayo, c'est quoi ton travail? Mais normalement, ina la weydiiyo député weydiiyaan wasiirka iyo députéga kee waa power weyn. Anu waxaa leeyahay c'est députéga qui est très fort parce que députégu, il présente le peuple.
Ah, parlement weeyaan, ha.
Waa parlementaire weeyaan, shicib baa soo doortay. Wasiirku waa la bedeli karaa, se députégu 5 ans buu joogaa, dee shicibkii iyo isagu meesha u fadhiyaa. Marka waxay weydiinaysaa gabadhaasi, je voyais dans le TikTok, il a posé des Question au niveau de matériel de Tojora, hôpital waxbaa ka maqan. Marka wasiirkuna de défendait, il a parlé aduu de il a déroute wuxuu u rogay de il a fait des routes. C'est que je comprends, aan fahmayay wuxuu ka hadlayay de santé aan ku dhex jira waan arkayay. Mais par contre ina dadkii de lala wadaagaa et qui se passe des débats comme ça. Chaque député inuu de meeshu ka soo jeedo waa inuu défendeeyaa war waxaaba ka maqan keena, parce que shicibku matala soma. Peut-être le message ne passe pas comme il faut, je crois.
C'est ça que je te dis, Mahdi. C'est ça.
Mais comment on peut trouver ça une solution? Solution solo comme ça.
Ah, ça, je sais pas. Mais je te dis, les pourritures, c'est eux, c'est ces députés qui représentent le peuple, qui représentent soi-disant la tribu à la. Oh.
Voilà, c'est vraiment dommage. C'est vraiment dommage. Dadka reer Jabuuti wallahi bilahi dhibaato badan baa haysata.
Eh, mais que tu vois, si quelqu'un est fait, il envoie une lettre au président, il demande une audience. Attendez, une audience avec lui.
Audience. Ah, putain, parce que haye audience hadduu weydiisto madaxweynaha ma tii karayo
Ah, qofka, même si, mais le président, il va l'accepter. Il va l'accepter, il va dire dans 30 minutes, kaalay baa lagu odhan. Dans 30 minutes, il faut qu'il soit bien habillé, propre. Uu galaya ma? Après, est-ce qu'il va parler pour tout un peuple? Non. Naftiisa keligii buu hadlay. Monsieur le Président, j'ai besoin de ça.
Ilaahayow, qofkan idaa.
Wallahi, c'est vraiment dommage.
Ah, c'est très dommage, wallahi.
Parce que waxa anigu je sais que ce que je sens beaucoup là et waxa dhamaaday relation baa dhamaaday, peut-être que qof dadkan u shaqeeya qui va travailler pour le peuple, qui pense toujours le peuple, qui pense toujours le bien du peuple, il y a pas, je crois. Parce que waxa meesha ku batay waa aragtay ma waxa batay la corruption, peut-être la corruption. Et nin kastaba dee horta ce monde, on n'est pas éternel, on va tous partir, mais l'importance waa aragtay ma magacaan garanayn baa soo galgalay dadaan garanayn ba wallahi bilahi.